Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay salaadiin, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waalidiin iyo arday. Waxaana munaasabadan lagu sagootinayey dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjebisa fasalada sideedaad ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Cumar Binu Khadaab ee ku yaala Boorama, waxaana lagu qabtay hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyadaasi Cumar Binu Khadaab ee Boorama ku yaala, mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos. Waxa uuna ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray dugsigan iyo ardayda sannadan ka qalin jebinaysa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe.
Imtixaanaadka shahaadiga ah dugsiga Cumar Binu Khadaab uu ku leeyahay waa taariikh ku camiran ama ay ka buuxdo sharaf aad u badan. 2005-tii laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa sanadkii ugu dambeeyey ee waxa ay kaalin hormoodnimo ardaydaasi ku lahaayeen. Sida cid waliba ay og tahay, waxay kaalin hormoodnimoa ku lahaayeen gobolka iyo guud ahaan dalka. Waxaa markaasi ardaydana aanu uga fadhinaa in ay doorkoodii iyo sidii ardaydii hore ay samayn jireen, dadaalkii faraha badnaa ay la iman jireen, inay iyaguna ay la yimaadaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo ardayda wax ka barata dugsigan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
نشكر أولا سعادة المدير أستاذ عبد الوهاب عبد الله آدم وجميع أساتذتنا الكرام، ونشكر أيضا ولا ننسى مكانهم الوالدين المحبين، ونقول لكم لا نكمل شكركم وقدركم في كلمات فقط.
Because Somali proverb says, the man who makes some more effort in reaching Haji Abbas will be passed. So that just on today, Umar bin Khattab become a leader schools which exist in Borama, our reachers.
Waayo iskuulkan tayadiisa lagama sheekayn karo. Waxaa kuu caddaynaysa oo kuu bayaynaysa ardaydii maanta halkaa luuqadii af Soomaaligeenii, luuqadii af Carabiga ee ilaa aakhirayna anfacaysay, luuqadii afka qalaad ee Ingiriisiga gabadhaana kaga hadlaysay, bartaa ka hadlaysay, inta luuqadooda ku hadlayeen, nidaamka quruxda.
Gabagabadii munaasabadan waxaa hadallo ka jeediyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee goboladan, maayarkii hore ee Boorama Xuseen Cawaale Warfaa, xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhagaweyne oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama iyo sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolkan, mudane Xasan Aya Subagle. Waxayna dhammaantood u mahadceliyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Cumar Binu Khadaab ee Boorama ku yaala, iyagoo sheegay in dugsigan uu ka mid yahay dugsiyada waxbarasho ee horumarka dhanka waxbarashada kusoo kordhiya Boorama, islamarkaana ay ka aflaxeen arday aad u tiro badan oo xilligan wax ka barta dugsiyada sare iyo jaamacadaha Boorama iyo guud ahaan Somaliland ku yaala.
Ka council ahaan ama dowlad hoose ahaan, waxaanu waxay waajibkayagu ahaa waanu la qaban doonaa, waanan garab taagannahay, waanan u mahad celinayaa qiimaha iyo halka ay gaadhsiiyeen ubadkoodii.
Oy dadkan tahriibinayso oo dhulkan ina qabsato doonaysa ama kuu soo dhacaysa. Waayo wax la aqbali kara maaha 13 jir iyo 14 jir iyo waxaan dhaaminay inay tahriibaan oo yidhaa shaqaan raadinaya, sidii ninkii horreeyey u lahaa, isagoo wuxuu ku shaqaynaya ama aana jirin, tabar ku shaqaynaya Itaaliyaana jirin, ee magaranaysa wax aqoon ku shaqaynaya aana jirin, ilaa waa shaqaan raadinaya. Waa mid aan la fahmi karin weeye. Waxaan nii sheegaynaa, war asadka aad leedihiin ee Ilaahay dhulka inaga dejiyey eed leedihiin, eed maanta wax ku leedihiin, eed la doonaya wax ka soo saartaan, ee qayb Ilaahay inii siiyo, waa kana joogtaan wey.
Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka rajaynayaa sidii dadkii idinka horreeyey sanadkii hore ay ugu soo, maxaan waxa weye, hooyeen guulo la taaban karo dugsiga Cumar bin Khadaab, inaad idinkuna ardaydiinan imtixaanka shahaadiga ee dugsiya fasalada sideedaad diyaarka u ah inaad, maxaan ku raxay, idinkuna guul saasoo kale usoo hoysaan.
Wuxuu yidhi, maxaan ku idhaha odaygii, ninkii dadaalaa Xaaji Cabbaas wuu gaaraa, wuuna dhaafaa.
Maanta imkaaniyaad oo dhan waad haysataa, ilaa internet baad maraysaan. Idigu ma jirin, way nila dhalatay farsamadu, inigay nila dhalatay. Haddana tiibaa hoog iniga hoogad ka haysataan. Farsamadii nila dhalatay yaa haddana hoog iniga haysata.